Ha, owner isagu macnaha hadalka wuxuu rabaa inuu si u qalloociyo. Ma ka horreysay halka Gaalkacyo waxaan oo kale ma ka dhicin? Haa, qolo saacadaa lasoo afduubtay, ayagana lacagaa lagu soo daayay. Lacagta marka yaa qaata? Waxaa jira odayaal iyo ciidamo loo yaqaano xasilinta oo ku howlgala. Ee ma ahan qof inta la afduubtay madax furasho loo qabsaday, ma ahan sidii markabkii. Horta intaas laysla fahmo baa muhiim ah. Dhaqaalahan la bixinayo ciidankan xasilinta, odayaasha labada gedi waxaasaa ka qayb qaata oo iyo guddiga amniga. Ee ma ahan lacag rag inta meel afduubtay dheen hebel baan madax furasho u haysanaayo u qabsanaye lacag hanagala siiyo. Taasna dee Gaalkacyo nin ku noolaa qaadanaya inuusan jiro qof kasta waa og yahay, waa simbal taas. Waxaa kuu saaray marka imadeeryaal, arrintan Gaalkacyo ama galbeedka Mudug far baa ku gudan. Tusaale yaraan ku siinaya inay far ku gudantay, weliba caddaynaan ku haya. Madaxweyne Farmaajo joogay, ciidankan isku dhafka ah maalintii la sameeyey, dowladdii samaysay waxay dowladda federaalka. Anigu waan la soo shaqeeyey ciidamadan. Qaybta 21aad u soo maraa saadka iyo dhaqaalaha. Puntlandna ma bixiso, Galmudugna ma bixiso. Waa ciidamo hoostaga Villa Soomaaliya, federaalka xukuma. Waxay ka tirsaneen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tuutaha Gorgor bay qabaan ciidankaas. Anigu waa la soo shaqeeyey. Taliyayaasha xukuma hadda, taliyaha ugu weyn waa nin reer Puntland oo Sacdi Bidaara la dhahaa. Taliya ku-xigeenkuna waa nin Sacda. Labaduba waxay ka amar qaataan oo marka bedelidda iyo u yeeridda kulli waxay ka amar qaataan Villa Soomaaliya. Anigu xogtoodan haya. Ciidankaas suu Xasan u imaaday ma shaqayn, mana howlgelin.
Daacad maaha, daacad maaha.
Ma howlgelin, waayo meesha waxaa la yidhi madaxa meel ka koreyso lama saraaco. Villa Soomaaliya ciidankan hoostaga, ciidankii dadka kale dhex geli lahaa weliba galbeedka Mudug, sababaha ugu badan ee colaadda kusoo laalaabataan kuu sheegaya. Markuu dagaalku ka dhacay Towfiiq, ciidankii dadka nabadeeyey ee dhex galay waxay ahaayeen dowladdii Farmaajo, ciidankii madaxweyne Farmaajo uu xukumayay qeybta xoogga dalka Soomaaliyeed oo Qoojo Dagaari qeybta 21aad ka soo tegay iyo Sacdi Bidaar oo ciidanka isku dhafka haystay, raggaasaa dhex galay. Dowladduna lacag bay ku bixisay. Dagaalada Jicbeer ma soo noqdeen? Wax ciidana oo isku dhaf ah oo dhex galay ma jiro. Ciidamadaasana beelaha kala nabadeyn jiray. Muxuu rabaa Xasan? Ma rabo. Wuxuu rabaa inay colaadu socoto, in la islaayuu rabaa. Ciidanka xalliyey fiiri, 33 nin oo Sacad looga dilay Towfiiq. Subaxii dambe iyagoo raba inay weerar soo qaadaan inta xakameeyey oo hor istaagay ee yidhi ma weerari kartaan meesha, nabaddana ku soo dabaalay. Ma sameeyeen Jicboor? Maysan samayn. Ciidankaas mushaarkoodiina waa la jartay, dhaqaalihii iyo kabkii la siin jirayna waa laga joojiyey, shidaalkiina waa loo diiday. Gaalkacyay joogaan iyagoon point one haysan. Waana waxyaabaha keenay in colaadan Galmudug iyo Puntland ku fashilmaan, iyaguna aysan garan oo aysan ciidan kale dhex dhigin. Dowladda federaalku arrimahan qaabilsaneed oo gobolka Mudug weliba ciidanka isku dhafka samaysayna dee meesha maba joogtaba, waayo Xasan baa jooga. Xasanna wuxuu rabaa meel kasta inuu dab ka kaco. Marka anigu waxaan ugu dambayn leeyahay oo fariinta ugu dambaysa aan siinaya, maadaama dagaalka hadda dagaal siyaasadeed uu isku bedelay, uusan noqonayo kii 2016-kii, labada qolana hadda colaadda Gaalkacyo keenay labaduba mataqaanaaye ay hal meel ka amar qaadanayaan. Qof kasta oo Gaalkacyo joogo waa inuu hubkiisa qaato oo isdifaaco. Gaalkacyo xaniyaa lagu joogaa, baryo laguma joogo. Baadiyaha magaalada dagaalada ka dhaca, baadiyaha magaalada dagaalada ka dhaca, jiha walba fiiri, jiha walba.
Ninka la dhaho kabtanow, maadaama hadda saa u hadlaysay saxay tahay oo ciidamada hadda dhafkaayo nabadeynta ka shaqeeya gobolka Mudug, may haddii Xasan awal ay ka micnaha dowladda federaalka ay maaragtay xukunto micnaha Mudug, labada dhinac sida hadda Puntland iyo Galmudug oo dhinaca Qorqoor madaxweynaha ka yahay micnaha Galmudug, may hawsha iyagu hadday rabaan nabadda Kaalkacyo, hawsha iyagu may ka dhex qaataan oo dowladda federaalka ah oo halkaas iyagu nabadeynta iyo howlaha iyo halka hadday iyaga laftooda daacad yihiin micnaha dhinaca weliba
Inadeer, system baa la rabaa. Fiiri, ciidankan Puntlandna ma samaysan, Galmudugna ma samayn. Ciidankan waa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed.
May la wareegaan? Imaqal, may la wareegaan iyagu? May la wareegaan?
Hadda inaadeer, system baa la
Ayago amniga, ayago amniga system de, ayagu waa system isagu ayagu waa system ayaguba.
Hadda inaadeer ciidankan marka in laga takhaluso weeye miyaa?
Ayagoo ka ayagoo maga
Markii baa leedahay ciidanka hala burburiyo.
Absolute, ha, ayagu markaa ha hadday iyagu daacad yihiin.
Inaad horta in wax la isku qalda ma fiicna. Puntland Puntland ciidan bay leedahay. Puntland ciidamaday leedahay waa daraawiishta, booliiska oo magaalooyinka ka shaqeeya iyo ciidamada mataqaana gaarka iyo BMBF ta. Iyo ciidamada daraawiishtu waa naqana, waa ciidan beeleedyada. Ciidanka daraawiishta Puntland waa ciidamada qabiilka, reer hebel, ciidanka reer hebel, ciidanka reer hebel wey. Ciidanka reer hebel isku dhaf ma noqon karo. Galmudugna waa sidoo kale, daraawiishtooda waa qabiil.
Ciidankan marka waxay ahaayeen ciidan dowladeed oo aan qabiilada xataa ahayn. Markii la qoraya waxay ahaayeen dhalinyaro waxbaratay oo aan balwad lahayn oo nidaam saasa lagu keenay bay ahaayeen, oo qabiilada gobolka Mudug laga soo xiray. Mushaarkoodii kabkooduna wuxuu mari jiray dowladda federaalka. Dowladdii arrintan qaabilsanaydna meesha waa ka baxday, Xasan baa yimid. Xasanna hadduu yimid ciidankii ma taageerin. Marka Puntland iyo Galmudug laba option baa u furan: in iyagu inta imaadaan, dee Galmudug go'aankaas male, ma qaadan karaan, waayo iyaga federaalka laga xukuma. Galmudug laftigooda Xasan baa xukuma. Qoorqoor wuxuusan Xasan samayn ma dhihi karo. Qofka keliya madaxa bannaan ee tashan kara waa Puntland. Waana sababta aan kuu leeyahay, war meesha haddii Villa Soomaaliya weeye meesha dagaalka cidda ka wado dadka isku diraysa, reer Puntland ha isdifaacaan. Waa sababtaan u leeyahay, waayo hadda Qoorqoor ma qaadan karo.
Ugu dambayn ugu dambayn, ugu dambayn.
Ah, waa soo wadaa. Fiiri.
Maya, ugu dambayn dhibaatada dhibaatada dhacday nooga waran.
Qoorqoor ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin. Fiiri, Qoorqoor ma qaadan karaa go'aan
Maya, soo kufi dhibaatada waa uu soo waxaas oo dhan uu ka hadlay wariyuhu. Soo kufi.
Qoorqoor ma qaadan karaa go'aan maanta ciidamo isku dhaf ah uu kula samayn karo Puntland? Maya, ma leh. Waayo Qoorqoor mushaarkiisa waxaa bixisa Xasan. Waad garanaysaan Qoorqoor hadduu wax diidi karo doorashooyinkuu diidi lahaa hadda Xasan wato dadkii ogolaaday buu ku jiray. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaaba, saddexduba waxay lacagta mushaaraadka waxay ka qaataan Xasan, ma diidi karaan. Marka Xasan wuxuu rabo hadduu fidna Xasan ka shaqeynaya waa inuu kala shaqeeyo. Marka sababtaana u leeyahay weeye, war ciidankii isku dhafka ahaa oo dowladda federaalku taageeri jirtay meesha way ka baxeen oo waa kuwaas hadda mushaar la'aanta ah oo halkaas jooge. Dadka reer Puntland ha isdifaacaan, waa sababtaan u leeyahay weye. Simple, waa intaas inaadan.
Caduuno ma sheegin, laakiin dadka ku
Waa mahadsantahay.
Inaadeer bal, inaadeer bal sug, inaadeer maanta inaadeer su'aal baad leedahay.
Muudka gal, qaado libaaxow, Libaaxow qaado. War qaado libaaxow, ninkaa iga daa, ninkaan ku qaado jambal.
War horta inaadeer waa salaamaya. Dagaalkii waxa weeye caawa ka dhacay waxa weeye Gaalkacyo. Dee horta Gaalkacyo inaadeer anigu waxa weeye shalay waa la socday, waa wacay reer Gaalkacyo anigu.
Adigu xoogaa shaqaaqo kooban oo israsaasayn ah bay ahayd, dagaal weyn.
Inaadeer waa la socday wixii ka dhacay baan xoogaal baan ahay anigu. Waxa weeye anigu Gaalkacyo nin kala yaqaan baan ahayoo 2010kii baan kusoo dhaawacmay Gaalkacyo, ma garanaysaa? Nin kala yaqaan baan ahay. Waxaan joogay waagii Allah u naxariistay Fitilig, ninkii reer Xirsi lagu dili jiray waa joogay. Ninkii guddoomiyaha magaalada haa joogay, Reebiciyaha kaayo guddoomiyaha magaalada kaa waagii lagu dili jiray waa joogay. Nin Gaalkacyo kala yaqaan oo kusoo dagaalamay oo waxa weeye Gaalkacyo si fiican u kala yaqaan baan ahay, ma garanaysaa? Gaalkacyo in badan joogay, ilaa 5 sano 6 sano Gaalkacyo ku noolaa baan ahaan jiray. Sida dagaalada u bilowdan oo dagaalka kusoo waxa weeye anigu City Center baa waxa weeye meeshan Cagaar Weyne ka sokaysa baan ku dhaawacmay oo maaragtay dagaal intaan ka galay oo halkaas oo waxa weeye uu maray Puntland uu dhex maray iyo Galmudug uu dhex maray oo ragga kusoo dhaawacmay baa ka mid ahaa waagii Faroo la joogay. Nin magaalada si fiican u kala yaqaano sida waxa weeye dagaalada u dhacaan waxa u kala yaqaan baan. Haddaba taas halkaasaan inaad haddaan uga gudbo, horta dagaalka inaad erda in badan buu socday. Wuxuu ka socday halkaas wixii dagaalku soo qaadana waa la ogaa. Nimanka Leelkasa in laga gardaraya waa la ogaa. Weerar lagu soo qaaday oo dagaal lagu soo qaaday oo maaragtay dee waxaa sida la sheegana intii 5tii sano Cabdiwalac uu joogay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay, dee dagaal kama socon. Waa ciidamo isu dhufaa joogay oo dowladda federaalka lacag ka qaadanayay oo nabadda ka shaqaynayay. Tan waa la ogyahay in Xasan Sheekh Maxamed maal gelinayo, in waxa weye lasoo riixayo, waxaan dagaalka lasoo riixayo, in dadka ninkan hadda Qorqoora mee joogana nin adeer ka hadli kara maaha. Waxa weeye ka hadli karaa waxa weeye isagu uu amar u leeyahay uu ka hadli karaa ma jiro. Waa nin la amro dowladda federaalka. Waxa weeye dowladda federaalka aan waxna ka diidi karin. Galmudugta lagu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud waa xukumaa, laakiin Puntland dowladda madax bannaan wadda Puntland hadda dee dowladda ku jirto waxa weeye argagixiso caalami la dagaalamayso, dagaal caalami ku jirto oo maanta dee dhaliil loo soo jeediyo anigu aan aaminsanaynba. Laakiinse waxaa la rabay dee dagaalku wuu ka horreeyey. Hadda dagaalku 6 bilood, 7, 8 bilood buu dagaalku socday. Dagaalkaas waxaa la rabay dadka reer Muduga inay dagaalka dhexdhexaadiyaan oo ama odayaal u saaraan ama guddi u saaraan, weliba guddoomiyaha magaalada ama barasaabka magaalada in arrinkaas waxa weeye laga bahalkayaa la rabay. Intaana waxa weeye waxa la yidhi beladu waxa weeye daba la qabto male, waxa weeye hor la qabto male, daba la qabtay leedahay. In waxa weeye inuu soo gudbayo dagaalka waa la ogaa. Nimankaana in badan waxa weeye weliba nimankaa Leelkase iyagoo waxa weeye laga gardaran yahay oo waxa weeye Galmudug oo dhan isku soo raacday intaa isdifaacaya. Galmudug cid uma maqnayn ma jirto, walaa Saleebaan baa ka maqnayn, walaa Sacad baa ka maqnayn, cid ka maqna ma jirto. Intaasoo dhan Leelkasa isdifaacayay. Marka xaqiiqda laga hadlayo inadeer anigu xoogaal baanahay, xoogaal baanahay, waa la socday waxa weeye Gaalkacyo.
Galbeedka fiiri, fiiri Laasqorayow, inaadeer waa ku ognahay. Anigu nin reer Caduunanahay, Mudug baan ka imaaday. Fiiri, gobolka Mudug baan waxaan deganay barigiisa. Galmudug oo dhan iyadoo igu soo duushay ma cabaado, dagaalkayguna miidiya ma imaado, qabiilna ma qabiilna reer hebelow ma dhaho. Adigu ma dagaalka galbeedka Mudug ee reer miyiga u dhacaya geeljirahaas islaynayaan ba adigu waxaad leedahay Leelkasa waa looga adkaaday, ha loogu tago? Hadalkaagu ma saasuu noqonaya? Ilaan beriga Mudug ba anaa degan, waana difaacdaa. Fiiri, weligayna ma caban. Iska daa Maxamuud Salmaan, xataa Cumar Maxamuud kuwa Ilaah baana u yeeran. Inta waxaanan ka difaacayaa bariga Mudug.
Min afka jeexdin oo Gaalkacyo ah ilaa iyo mataqaanaa Tawfiiq oo waa dhulka ugu ballaaran baan ka difaacaya, mana cabaado, Gaalkacyana xabad kama rido. Marka adigu ma waxa hadalkaagu yahay Leelkasa galbeedka Mudug waa la isugu tegayo ha loo hiiliyo, miyuu hadalkaagu yahay mise si kale adigu u wadataa? Bal ku soco.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer waxaanu ognahay dee waxa weeye nimankaas waxa weeye Galmudug oo dhan inay kusoo duushay oo xitaa Saleebaan dagaalka ku jiro, ragii Saleebaan ku dhintay baa la ogyahay, oo waxa weeye Galmudug oo dhan nimanka waxa weeye Leelkasa, dee Leelkasa waa reer Puntland. Puntland inay ka hadasho ama reer inaad waxa weeye markaad tahay nin Cumar Maxamuud oo Galxaydiga tahay, inaad xaq baad u tahay haddaa xitaa maadaama Saleebaan dagaal ku jiro inaad adigu gashid xaq baad u leedahay ama ka hadashid xaq baad u leedahay, waayo.
Oo walaal ibaaxow, waa adaa ku watee inaadee waxaan ku yidhi fiiri, galbeedka Mudug dagaalku kama dhaco. Hadalkayga faan, hadalkayga inuu laba shubka ku dhacay.
Ma inaadeer waa kuu sheegaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa inaadeer Sultan, waa kuu soo
Sacad fiiri, Habar Gidir dagaal Mudug ka dhacay maba ku kala harinba, hanaa kule saacaddan Sacad iyo Saleebaan iyo fiiri iyo cayr wada socdaa godad ku soo duulay. Anigu waa iska dhacshaa, fiiri, anigu waa iska dhacshaa. Nin waxaan ahay marka Maxamuud Saleebaan xataa uma yeerto reer Mahad iyo Cabdi Ciise jiidaas deganoo iska dhacshaa. Marka ma waxaad leedahay ninkii Leelkasa waa iska dhicin waaye, waana reer Puntland? Anigu ma dhaho reer Puntland, ma dhaho, weli lama arag wiil iska daa ma jeertene, xataa wiil Ciise Maxamuud Ciise Maxamuud oo doh iyo xeradhaban iyo bukhraas iyo dameer cad iyo dameer madow iyo ku dhintay lama hayo iyo qiidare. Marka adigo hadalkaagu saas waxaad leedahay waxaad leedahay Leelkasa waa looga adkaaday meesha, ma Leelkasa adigu hadda liiday?
Inaadeer waa sax aan ku dhamay. Maya, inaadeer midaa kuu sheego, inaadeer dhegeyso. Horta Leelkasa laga adkaaday ma jiro. Leelkasa Galmudug oo dhan baa kusoo duushay, way isdifaaceen. Waxaa jiray habeen hore waanu ogeyn nimanka la yidhahdo Sacad inay Baraxley isku diyaarinayeen, ay rabeen inay Cagaar Weyne weeraraan oo ciidan halkaas soo dhigeen, Baraxley soo dhigeen. Waxaasoo dhan waa lala socday ee ay rabeen inay Cagaar Weyne oo wax weeye Leelkasa degan yahay inay weeraraan oo hoteeladii Leelkasa inay weeraraan oo dadku laayaan oo ciidan soo dhigeen. Waxaasoo dhan inaad dadku qofaan inaad ogeyn ma jirto oo ciidan ay Baraxley keeneen oo rabeen inay wax weeye halka weeraraan.
Fiiri, fiiri, inaad horta hadda hadalkaaga waxaa
Ciidan oga baa jira.
Fiiri hadda walaal, hadda markaan galbeedka kaa soo xiray oo ku yidhi bariga Mudug baan ana deganahay, hadda Gaalkacyo kalaad ka sheekaynaysaa. Intaas anagoo annagaa laamaha ammaanka ah deegaankana joogna, ogna ciidanka isku dhafka iyo kulli annagaa ah oo la shaqaysana amniga
Adigu ma diidan tahay in adigu inaad su'aal baan ku weydiinaya, ma diidan tahay in waxa weeye Galmudug ay isku soo ururisay Gaalkacayo Baraxley, ay rabtay in Cagaar Weyne weerarto oo waxa weeye ay ciidan soo diyaarsay, ay rabto in caawa weerarto? Ma diidan tahay inaad ila xoogaal baan nahay inaad
Fiiri inaadeer, fiiri, Galmudug hadday xaniya leeyihiin maxay u weerari waayeen Gaalkacyo? Maanu aragno iyaga weerar.
Inaadeer.
Ma
Inaadeer.
War waaye,
Sug bal inaad war inaad
Inaadeer, hadalkaaga fiiri.
Hadalku waa iska taagtaag waa iblukaadii.
Ma inaadeer de xoogaal baan anigu dhigayso, anigu xoogaal baan ahay, Gaalkacyo dhan baan lahaa. Waxa weeye xitaa anigu xoogaal baan, wuxuu iga xoogaal, anigu Gaalkacyo baan ahay, moogta.
Fiiri hadda annagoo waana inaadeer waa ku dhalanna. Ninkaan wuxuu rabaa qorshe ah, boqoraan ku fahansiiyo ninkaan qorshe. Horta ninkaan Leelkasuu liidaya, Leelkasuu wuxuu leeyahay waxaa isugu tagay Habar Gidiro. Fiiri, Habar Gidiro.
Isug, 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 isug. Kabtanow, imaqal, kabtanow, kabtanow, aniga imaa Leelkase waa sideeda baadiyo way ka dhacdhacaan, jufooyin isdagaala way jiraan, laakiin dagaalku hadduu qoto dheeraado oo la ogyahay inuu siyaasad ku jirto, sidaynu ognahay Galmudug waa federaal, federaalkaana hubeeya ama ciidamadooda ka dagaalama, waa sax. Leelkase yaa waay, waa niman reer Puntland, laakiin dagaalku ma ballaaran baa kaaga filane, wax kale ha aadin, micnaha waana loo waa isug, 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 isug.
Maya, inaadeer waayo inaadeer hadalka inaadeer hadalka iga dhamaysto.
Waana loo isug, waana loo yeelin jir.
Amaal. Amaal, amaal meeday, anigu waa dareemi karaa wax walba ee ninkan hadalkiisa fahan. Wuxuu rabaa warbixin inuu gudbiyo ah in gobolka Mudug oo dhan dagaaladu ay ka dhacaan galbeedka oo Leelkase inta la isugu tegay ay Habargidir isugu tagtay buu ka dhigayaa. Mana ahan, mana gudbin karto bariga Mudug oo ballaaran ah baan deganahay anigu.
Inaadeer horta horta Inaadeer inaadeer dhegeyso.
Taariikhda ma dhicin meel fiiri, iska daa inaadeer, fiiri, taariikhda ma dhicin, iska daa Daarooda.
Waayo doodeeda inaadeer doodeeda aan watay ma dhamaysto, inaadeer Sultan ma dhamaysto.
Cabdulla u daa libaaxa dee hadalkiisa ha dhamaystay, hadalkiisa ha dhamaysto.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer anigu inaadeer Gaalkacyada iga sheekeynaysid, anigu waxaa taagan nin Cabdi Ciise oo lagu dilay meesha la yidhaahdo Garacad lagu dilay, iyo meeshii waxa weeye bahashii lagu dilay nin reer Mahada lagu dilay, Jiriiba lagu dilay oo Gaalkacyo ka bilowda. Anigu taagnaa inaadeer Gaalkacyada ii sheegaysid.